Markaasaa idhi waxaan ahay 51. Kaasuu idhi galmo aan magaca lahayn baa sidaa idiin gashay buui. Markaasaa idhi adeer galmadu aan magaca lahayn waa maxay? Kolkaasuu yidhi annagu waxaanu odhan jirray galmo waa 7, tobankii ka dhigaa isagaa yaqaan. Adeer maxay ahaayeen baan idhi. Waxaanu odhan jirray buuhi xilli, xilli arag iyo xaraga, xilli arag iyo xaq arag iyo xaaje arag iyo xurmo arag iyo xiise arag iyo xeraad arag iyo xaal arag baa la odhan jiray buui. Kow wuxuu idhi labada yaryar kolkay isguursadaan xilli ma laho, xilli baanu odhan jiray buui. Habeenkay xaajiyaddu ka maydhatana xaq baanu odhan jiray buui. Habeenkii 40 baxday umushana xaajaanu odhan jiray buui. Dumarku way diiqa doonan jireen buu yidhi. Marka ay diiqa doontaan reerkooday xoole ka keeni jireen. Xoolaha markay keentana xurmaa habeenkaana la odhan jiray buui. Habeenkaad adigu meel ka timaada alla aruurta waa ka yimid caru aabba tidhaahana habeenkaana xiisaanu odhan jiray buui. Habeenkay gacani kaa dhacdoo dishana xaal baanu odhan jiray buui. Oo de haddii marka aad disho aad hawl ka dambaysiiso hadalkiina lama maqli jirin buui. Ta ugu dambaysa waa ta ugu leeto xeraad baa la odhan jiray buuo. Markay dhal iyo dhiiqba laabato dee adeer bishii habeen haatee waa inay wax tirsataa buuri. Haddii iyadu haddii kale dharigaagu maraq yeelan maayo buuri. Annaga shaqada marka aynu hedaha iyo dhaqankeena ka sheekaynayno waxaa la yidhi Soomaalida odhan jirtay aanu annagu dhaqan u lahayn dadka laba aamuskay ku roonta, aamuska labana hadalkay ku roonta, laba fadhigay ku roonta, labana socodkay ku roonta, laba fudaydkay ku roontay, labana degdega. Horta mahmahaha dhaqanka hidaha iyo dhaqankeenna waxa u badan 12 layda, mahmaha 12 layda ah iyo kuwa lixlayda ah iyo saddexlayda iyo labaalayda iyo kowlayda. Laakiin ilaa 12 ayay mahmaahaheenu socdaan. 12 kaba iminkaan halkan idinku kala dhigdhig. Waxaa la yidhi laba aamuskay ku roon tahay oo damiin iyo difi iyo aamuskay ku roon yihin baa la ninku hadduu damiin iyo doqon iyo wuxuu ku hadla aanu garanayn iyo hadduu fidmo uu dhalinaayo labadaas oo aamuskay ku roon yihin baa la yidhi. Labana fadhigay ku roon yihin baa la yidhi oo dumarka iyo dabku fadhigay ku roon yihin baa la yidhi. Dumarkuna inuu gurigooda fadhiyaan bay ku roon yihin oo meel loogu soo hagaaga gurigoodii. Dabkuna inuu fadhiyaa buu ku roon yaa la yidhi oo dabkuna labadaba hadduu socdo faa'iido male baanu odhan jiray. Laba socodkay ku roon yihiin baa la yidhi oo dabaysha iyo daadkuba socodkay ku roon yihin baanu odhan jiray. Dabaysha iyo roobku, roobkuna inuu socdaa wanaagsan, dabayshuna inuu socotaa wanaagsan baanu odhan jiray annagu. Labana hadalkay ku roon yihin baa la yidhi oo duqa reerka iyo diinfidiyiina hadalkay ku roon yihin baanu odhan jiray. Laba degdegay ku roon yihin baa la yidhi oo darmaan haadla qooqa iyo doobkii ku duulayana degdegay ku roon yihin iyo fudaydkaa loo jira. Labana deganaantay ku roon yihin baanu odhan jirayoo inan daruur heebanaysa ah oo halkeen ku dhacaale iyo doobkii egeeganayeyna adeer waxaanu odhan jirray waxay ku roon yihiin inay deganaanta isku waraystaan. Adeer sow maad maqal? Waa 12 layda, midba hadda midh baan ka soo qaadaya. 11 layda waxaa la yidhi
Waaba gabdhaha laysku siiyaa, golaha laysku xaadhaa, geelana laysku siiyaa. Waxaan soo gaadhay aniguna ninka galabta doonaa inuu hablaha goosan hooya oonu kaba hungoobin.